Dhalinyaradii xaafadaha ka imaanayay ee magaalada lahayd, idinkuna maamulayaasha aad u haydeen, waalidiintiina xaafadaha kaga timi, in aynu ku nadiifsano magaalada. Maamulayaasha aad baan kaga mahadcelinaa shaqadaas nala qaybsataan oo nala qaadataan. Shaqada hadda la soo jeediyey oo la yidhi ardadu iyo maamulayaasha qaybtooda ay leeyihiin ma awoodi karno inaanu bil walba ka qayb qaadano shaqada ardada aynu u hayno magaalada, waa ka mid ardaygana in lagu wacyigeliyo deegaanka kan iyo magaalada isagu inuu leeyahay quruxsadana, xiisadaha waxbarashada way ka mid tahay. Annagoo ardayga soo marayo, macallimiintu waxay siin jirtay xiisad la yidhaahdo cayaar oo kale. Macallimiin marka xiisadda maalintaasi waxaa looga dhigi karaa maalinka wadaniyada la barayo ardaygu inuu deegaankiisa leeyahay isagoo hagaagsan quruxsan. Waxaa qabaa in waxbarashada marka lagu daro maalinta aynu ka dhigano. Magaalada markii la nadiifiyo, ay nadiif noqoto, qorshaheeda waa imaanayaa. Markii uu sii raagaba dee waxaa hadda waqtigu horey lagama dhigi kara, gadaal baa laga dhigi karaa markii waxqabadku muuqdo. Marka maamulayaal, waxaan ka codsanaynaa innagoo isku mid oo isku dan ah, hal mabda iyo meel wada jeedna, iyagoo leh oo higsanayna, inaynu arrintaas islana wada qaadano, cid walibana markaa qaybta kaga aadan iyo doorka ay ku leedahay ay ka qaadato, innagoo dhammaanteen wada gudanayna mas-uuliyadda aynu leedahay. Aad baan taasna idinkaga mahadcelina, idinkaga codsanaynaa. Sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay, shaqadu magaalada afar waaxood baa loo qaybshay. Afarta waaxood ee loo qaybiyey waa labada tog iyo labada IDPs oo Jilab iyo Washington meesha la yidhaahdo ama Jawle baa loo qaybiyey. Xaafadaha magaalada qaybahooda iyo dad kale waxay ka shaqayn doonaan waa walaabiyada magaalada iyo magaalada gudaheeda, insha Allah. Gaadiidka waaweyn waxaa la geyn doonaa waa tugaga iyo haddii la guraya meelaha qashinka uu yaallo si loo nadiifiyo magaalada halkaas. Dadkan kale dhalinyaradana suurtagal haddii ay noqoto, waxay noqon doontaa in dhinacyada tugaga laftigooda iyo laamiyada iyo waddooyinka ayaga laftigooda wixii dhacaa.